Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelkeyga kuweynahana, kusoo dhawaada walaashiin. Ayaamahan waa idinka maqnaa, war waa iska xanuunsaday, gaas dhulka ila dhacay, heer aan kaamirada ma imaan waayey. Hadda waa caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaaska sida sokorta iyo dhiigkarkoo dadka iska yaryareystaa. Marka asxaabteyda sharafta leh ee ku xiran barteyda TikToka, marka asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkeyga, galabta waxaa nii wadaa qiso kalo. Kulley waxaa umaleynaa inta oo islaamaha iyo odayaasha iyo qisooyinku iska jecel yihiin, iska fiirsadaan. Waxna waa wax dhalinyaro, waxna waa wax akhyaare, waa wax odayeed, wax habreed camal dhihi jiray. Okay, qisadan kale waxay leedahay, war horta wallaahi gabdhaha Yurub joogo, aan markaan qiso soo daynayo, marka horta aan markaan qiso soo daynayo gabdhaheena Soomaaliyeedoo, waxaan yacni gabdho walaalahee oo meelahaas joogaan ama dalkaa joogaan ama dibaddaa joogaan wax ku dhacay ay u badan yihiin, waxayna iga codsadaan maadaama ay social media imaan karin inaa aniga aa soo sii daayo qisadaas oo xanuunkaas xoogo oo yaro ka khafifo. Marka qisadan waxay ku saabsan tahay gabar walaasheeya oo joogto wadamada qaar meel kamid a joogto. Ma fiicna qofka wadankiisa wadan hebel inaan dhaho. Muxuu ahaa, waxayna leedahay qisadan. Horta gabadhan waxay guursatay nin. Ninkii waxay tiri markaan guursaday, waxay ku guursatay wadanka la dhahay Suudaan, ayadoo tahriib ah oo markaas ayada ay rabto inay tahriibtay guursatay. Markay guursatay waxay dhahday maqaayadu ka shaqeynaya Suudaan ku taalo. Way baxday, Libiya tagtay, walaahi nolol adagay martay, doonay raacday, way rafaaday, Yurub ay ka dhacday. Yurub markay ka dhacday, marka Ilaahay amarkiisa waxay dhahday inaa waxaa rabay dhahday aan markaan xagga tago ninkaas mustaqbal u sameysto oo sida ani aan la rabay ay noqoto. Waa nin qurbo ku guursatay, adoo sii tahriibaysid, haddana qurbihii aa walba u tahriibayso, noon ahayn meel dhexe oo rafaad iyo silac ka jira ay tahay. Marka waxay dhahday gabadhii uura yeelatay intay wiilkii guursatay kabacdina ayadoo walac ah Ilahay wuxuu u fududay inay Libiya tagto, kadibna ay haddana andan si nabada ee diyaarad bacni Libiya ay doon uga raacdo, kadibna ay Yurubtaas gasho. Markay Yurubta gashay, Ilaahay amarkiisu wadanay iska dhibto wadamada Yurub kamid ah. Ilaahay amarkiis uurkeedii dartiis Ilahay wuxuu ugu saqira sharci in la siiyo, guri la siiyo, waana xilli hore oo hadda adi 12 bes. Marka waxaa dhacday 12-kaa sano intii ay gabadhaas ku guda jirtay, adigu markii waxay tiri 3 sano aan joogaba waxaan isku dayay tiri inaan ninkayga u dacwoodo. Way u dacwootay, Yurub ay geysatay, alxamdulilah si nabada asagana wadamadan ma aqaan Uganda inuu ka baxay igu dhahday. Ninkii markuu Yurub tagay waxaa dhacday inuu gabadhii saddex cunug oo kale u dhashay. Meeqay u haysaa? Afar cunug. Afar cunug markaa u haya, waxay tiri maalin maalmaha kamid ah waxaan isku raacnay tiri meel dhaqtara. Markaasoo waxaan ku arkay tiri gabar cunug wadata oo dhehayso afka ma aqaano cunugaana. Waxay dhahda wax oo cunugan ii turjubaanaya ma jirtay dhahday gabadhii, ma aqaan adigu un gabar halay caawiyo lahu arkay nin iska beer jilacsan waxa uu ku leexda. Wuxuu dhihi tiri abaa inaan ku caawinin, annakaa wadankan kaaga soo reynay. Wixii gabadhii ka caawiyey, gabadhii waa iswareysteen, isku ciday noqdeen. Ma fahamteen? Gabadhii markay isku cid noqdeen ayaa waxay tiraahdee lambar la kala qorqortay. Anina waxay tiri wax culays ma u arkin. Maalintii dambe waxay dhahday ayaan markaan joognay dhahday gabadhii waxay dhahday waa idin soo booqanayaa, waa in qada la ii sameeyaa oo yacni maya qada la ii sameeya ma dhehayso, yacni waa idin soo booqanaya dhahday. Marka sidii caadada annaga Soomaalida dadka markayna soo booqdaan qadaa u sameynaa sooma, ama casho marka qofka uu imaanaya adiga un wax unbaa loo kariyaa. Waxay dhahday gabadhii wax baa u karinay. Markii waxay tiri gabadhii ani shaqaa marka leeyahay dhahday, timeka igu dhacay, iyadoo la qadeeyey oo laiska kaftamaayo waa iska soo tegay dhahday. Way soo baxday gabadhii. Markay soo baxday ee shaqadeeda iska soo aaday, show meeshii shukaansiyaa ka bilowday. Naagtii doqontii damac dheer ahayd, gabadhii yareyd oo miskiinta ahayd ninkeeda qurbahaas kula soo jabtay ee soo rafaaday ee meelahaas kasoo tahriibtay, Libiya kusoo rafaaday, ninkeedii Ilaahay wuxuu ka geliyay irsaaq. Anyway, way soo baxday gabadhii, ninka iska shukaansatay, waa laysfahmay. Marka way iska gabadhi gurigeeda iska aaday, gabadhi kalena shaqadeeda waa tii aaday, reerkeeda ee kasoo tagtay, ninkii carruurta kasoo tagtay. Qofba maruu shaqeynayay dhahday markaas wadanka ay ku noolaayeen. Marka waxay dhahday gabadhii Ilaahay amarkiis maalmo kabacdi waxaa imaaday dhahday galab maqrib ayadoo ay tahay, gabadhi ayadoo gurigeyga joogto oo jikada ku jirto. Cajaa'ib, waxba waan yaabay dhahday, indhaha ma maray dhahday, seex u jiraan, maxaa qaldan cawada ma ogi. Ninkiiyo fadhiga fadhiyo, caruurteedii oo isku joogto, naagtii oo jikada ku jirto cunto karinaysa, jig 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 jig, basal jig jig kuhayso. Il adagaa, il adagaa arooy gabdhaha Soomaaliyeed oo ma joogtiino. Waxay dhahday gabadhii gurigeedii ay maxaan ku dhahaa cuntada ka karinaysaa soo maaha. Waxay dhahday waan yara xumaaday dhahday, laakiin jas haddana waxaan sameeyey dhahday si oo yacni kalsooni leh gurigeyga qolkayga iska tagay tiri.
Dharkayga iska bedelay, ninkii aan u yeeray. Waxay dhahday marka si kalsooni markay qolkeeda usoo gashay, ninkeeda u yeertay, waxay ku dhahday, "Maxaa waay xaafadda waxaa ka socdo?" Markay cabaar nasatay, wuxuu ugu dhahay tiri, "Waa caadi, maadaama oo anoo jikada ku jiro carruurta wax u sameynaya na soo booqatay, waxayna igu dhahday ka bax jikada, anaa galayo." Okay, sheekada saasay igu socotay. Maalinka dambe waxay dhahday, ninkii baan waayay tiri horta. Marka maalmaha marka waxay dhahday, ninkii aan waayay dhahday. Ninkii markaan waayay aan waxay dhahday habeenkaas yaabay. Ninkii intuu ku dhibcay telefoonkiisa waxay tiri wuu damsan yahay. Waa la yaabay muddo. Waxay dhahday 25 cishaa aan ninkii, waxay tiri, daydaya yeer ah, xataa ku sigtay dhahday inaan dowladda wargeliyo oo dhaho ninkayga waa maqan yahay. Haddana waxaas dhehay dhahday amaa wax kala jiraan oo yacni dhibaato kale ka timaadaa. Laakiin waxay dhahday niyadeyda waxay dhehaysa ninkaagi naagtii hebla ee guriga jira. Anna waxay tiri nasiib xumadeyda gabadha markay isoo booqato gurigeeda maan barano. Waxay tiri waan soo fiirin lahaa ninka noola joogo, ilaa ninka naagtuu mehersaday, reerkeeda waa ka doontay, waxaas dhan ma ogey dhahday. Bes waxay tiri kuwisha wayba ii dhamaataba. Marka nin naag guursado oo xaaskiisa qiyaamo oo naag kale la guursado way dhacdaa. Qiyaamo xataaba ma ahan, ninka Ilaah afar naag uu u baneeyey. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay gabadha sida loola dhaqmay aa si foolxun ahayd, ma fahamtay? Waxay dhahday muddo kabacdi waan maseeray dhahday, waan isku dhex yaacay, waan rafaaday. Adi waxay dhahday ninku wuxuu dhihi tiri, aniga shilin iyo cadaan iyo madow midna ma kuu haayey, waxaan haystan ma jiro, waan ogtahay xaalkeyga meeshaan Yurub bariis kala shaqaysto wuu iska yaryahay. Wadankana markaas isaga xoogoo si nin hanti ka sameeya ma aha, ma fahamtay? Oo wax hantiba Yurub haddii runta la iskaga hadlaayo, Yurub meel hanti taalaba ma aha sideedoo dhanba. Ee dadku nolol maalmeedkooda iyo howlahooda kaleetay ee maxaan ku dhahaa ay si fiican ugu nool yihiin, ma fahamteen? Oo Afrika ay dhaantaa. Marka waxay dhahday maalinkii dambeeto gabadhii hooyadiis aa waxay iga wacday dhahday wadamada Soomaaliya, wadanka Soomaaliya tuulo kamid a meelahan adi ma aqaano, Jigjiga may igu dhahday, agaarkeeda meel ah ay ka wacday. Markaasay maadaama ay ree ilmo leedahay eena maseertay, waxay dhahday, "Soo bax, ii imaw." Waa u tagay dhahday. Markaa u tagay waxay dhahday maalmihii hore waa laysoo dhaweeyey tiri, waxaa iga daba yimiday tiri naagtii iyo ninkeedii. Dhegeystayaa qisadaas. Naagtii ninkeeda markay iga daba imaadeen, ayakana wax oo ma aqaano, I don't know, ninka wuxuu rabaa dhahay inuu caruurta gabadha ka reebto oo meeshaas ku carqaladeeyo. Laakiin Ilaahay amarkiisa haddana waxaa laga baqaa sharciga Yurub aa laga baqaa, soo maaha? Marka si farsameysan rabo inuu ilmaha uga qaato oo ayada keligeed ee Yurub ugu noolaato oo caruurta oo ka dhadhici inay wadankan ku noolaadaan, asagana oo wadankiisa iska joogo si nabade. Adoo ma aqaano, gabadha waxay tiri qorshe xun oo aan macquul ahayn oo soconayn inay ku fakareen. Waa la iisoo bandhigay dumaashiyaalkay, hooyadiis, qaraabadii oo dhan. Waxay dhaheen maadaama oo ninka naag kula guursaday, haddana oo leeyahay naagtaa maba rabo, waa furaa, oo ana aan leeyahay dhahda, walaalo, maadaama shala qalad iga gasha, haddana mid labaad ha iga gelin, caruurta ila koriya, ha i furin. Oo waxay on baryaay oo wuxuu tiri, naayaa fiir, wax ma kuu sheegaa, 20 jiraa tahay, nin raadso, anina ku furaa rabaa. Ani naagtaan waxay igu dhahday, naagtaas haddaa furtidna waa ila joogay, haddaa furi weysidna waa kala tageynaa. Marka maadaama oo gabadha aan jeclahay isasi dhahday, ani waxaa go'aansaday inaan adigu furo. Saas miya ahaa? Waayay dhahday. Ayadoo furiinkii waxay dhahday aan raalli ka ahayn la igu qasbay, iska ooyi jiray dhahday. Maalinka dambe waxaa dhacday dhahday in lix naagood iyo afar nin ay idilaan ay dhahday, ee jug iyo dhibaato iyo silac ay geystaan. Laakiin goormee loo geysanaa? Ninkiyaa baxay iyo naagta kale Yurub ay u laabteen. Ayadiina markaas way yara raagtay, maadaama qof ilmooley ay tahay. Waa lagu duceynay, waxbaa lagu dhadhahay, caruurtana aan yara barano. Marka waa la garaacay gabadhii, lafta dhabarkaa laga jibiyey. Lafta dhabarka markii laga jibiyey, waxay saaran tahay wheelchair ay saaran tahay. Ayadoo wallaahi yara la daadaaweeyey, haddana andan Yurubteedii ay ku laabatay, si fiicanaa loo daaweeyey. Laakiin hadda alxaasil gabadhaas wheelchair ay saaran tahay, wax rajo oo dhabar ay leedahay ma jirto. Caruurtii ayadoo wheelchair saaran iyo caruurtii oo Yurub ay ku hayso iyo rafaadka iyo silaca isku dheer ma malayn kartid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, qisadan waa qiso yar oo iska xanuun badan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed most of them wallahi waxay sameynayaan wax laga naxayo waaye. Naagta doqontaa ee kalsooni daradeeda ee waxaa siisay ee nin intay guursato haddana xaaskaagii soo fur, waxaas dembi waa. War waxaas dembi waa. War kabaa'irta iyo nafsiga lama galo. War reer dhisan afaarihiisa adi maxaa ku geliyay? Maxaa u duminaysaa? Maxaa afaarihiisa ka rabtaa? Waxaa waaye adiga meesha maadaama isku soo maqiiqda, Ilaahay qadarkiisa aa kusoo gashay, tartiibkaaga inaad iska beeshaashid oo maxaa ku dhahaa Ilaahaygaaga aqoonsid, ummadda Ilaahay aa nabadgelisid aa ku roon, oo dadkana xataa aa ixtiraamtid. Laakiin hala furo, ilaa baadiyaa la geeyay gabadha, waa la garaacay. Maxaa waaye, dad qabiilaa isku maagay, waa la isku kala coloobay, erey baa ka yimid, ma ila fiicno. Marka qisadaas gabadhaas walaashee ila wadaagtay, waxayna igu dhahday dadkayga walaalahayga ii gaarsii. Waxaa idinka codsanaya qisadaas qofkii daawado commenti fiican inaa usoo qortid oo duca.